وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. Waxaa hoogay oo khasaaray qof waalidkii inta soo haleelay jannada aanan gelin. Marka walaalayaal, waalidka waa in la adeeco, waalidka loo garab raariciyo, waalidka loo duceeyo, kuwa nool iyo kuwa dhintayba. Waxaa hoogay oo khasaaray qof waalidkii inta soo haleelay jannada aanan gelin. Waalidka waxaa weeye awsadu abwaabuuljanna. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waa u duceeyey, waxa uu yidhi: Ilaahayow hanuuni Abu Hurayra hooyadii. Waa ay meeratay, way qubaysatay, dharkeediiyay xiratay, khimaarkeediiyay xiratay. Abu Hurayra tiri: soo gal. Markuu soo galana waxay tihi: ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxammadan rasuulu llah. Waa islaamta.
Abu Hureyre wuxuu yidhi: farxad ayaan la ooyey. Ooyinta ayaan isku celin waayu yidhi farxad daraaddeed. Waan soo baxay, yidhi, nabigaan u yimid calayhi salaatu wasalaam.
Xataa gaal hadduu yahay, xiriirintii waalidnimo kaaga baahan yahay. Hadday yihiin dad ahlu taqwo ah ee wanaagsan, masaalixdaadana danaynaya diimeed, hadday u arkaan xaaskaada inaad furto maslaxo, waa inaad ku adeecdo waalidkaada. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, waashhadu an laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, waashhadu anna Muxammadan cabduhu warasuuluh, sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Ama bacd, walaalayaal, Allah subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa kariimka ah in badan marka uga warramay in cibaadada loo khaalis yeelo, keligii la caabudo, waxa uu ku xiriiriyey labada waalid in la wanaajiyo. Allah subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa kariimka waxa uu ku yidhi: wacbudu allaha walaa tushrikuu bihi shay'a wabilwaalidayni ixsaana. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu odhan: alla caabuda, cidna ha la wadaajinina. Cibaadadiisii ayuu ka warramay in loo khaalis yeelo, keligii in la caabudo. Wacbudu allaha walaa tushrikuu bihi shay'a. Marka ayuu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala: wabilwaalidayni ixsaana. Macnaha waxaa weeye axsinu wey, wanaajiya oo u isxaanfala labada waalid, isxaanfalid iyo wanaajin. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu farayaa in la wanaajiyo, loo ixsaan suubiyo labada waalid, baari in loo noqdo ayuu Rabbuna subxaanahu wa tacaala farayaa. Maxaa yeelay Allah subxaanahu wa tacaala labadaa waalid ayuu ka yeelay sabab jiritaankaada ah aad jirta maanta, sababan liwujuudika min alcadam, jiriddaada maanta aad ka jirto weyto oo waxaad ahayd mid aan jirin. Jiriddaada Allah subxaanahu wa tacaala labadaada waalid ayuu sabab uga dhigay. Marka waxaa lagu farayaa waalidka xuquuqdooda inaad ilaaliso oo aada wanaajiso. Allah subxaanahu wa tacaala sidoo kale wuxuu odhan: waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wabilwaalidayni ixsaana. Rabbigaa wuxuu amray ama xakumay inaynaan caabudin asaga mooyaane, labada waalidna aada u ixsaan suubisaan oo wanaajisaan. Waalidkii marka xaaladahu ugu baahi badan yahu Allah subxaanahu wa tacaala ka warramay in la wanaajiyo. Imaa yabluganna cindaka alkibara axaduhumaa aw kilaahumaa, haddii agtaada uu ku gaaro weyni mid ka mida labada waalid ama labaduba, falaa taqul lahumaa uffin walaa tanharhumaa, waalidkaada ku odhanin uf, hana canaanan, erayo canaanaha ka ilaali waalidka. Kuma banaana Hadallada canaanta ah midka ugu yar xitaa inaad waalidka maqashiiso oo aad ku tidhaahdo uf, inaad canaanataana kuma banaan. Maxaa lagaaga baahan yahay? Hadal wanaagsan. Waqul lahumaa qawlan kariima. Labada waalid ku oro hadal maamuusan, hadal wanaagsan ku oro. Waqfid lahumaa janaaxa dulli min alraxma. U raarici garab dullaysan oo naxariis ka ahaa. Waalidka markaad la joogto waa inaad garabkaada u raariciso. Waalidkaada mar walbaahi waa inaad u ducayso, hadday nool yihiin, hadday dhinteen. Waqul rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaanii sagiira. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu odhan, waxaad tidhaahdaa: Rabbigaygiiyow u naxariiso labadeeda waalid siday ii soo barbaariyeen anigoo yar. Marka halkaa waxaa ku sugan wanaagga aad u suubinaysa waalidka inay kaaga hormareen. Waa ay baahdeen si aad adiga u dharagto, waa ay dhafreen si aad adiga u seexato, waa ay xanuunsadeen si aad adiga u caafimaadto, waa ay tacbeen si aad wax u barato, horumar u gaarto. Kamaa rabbayaanii saqiira. Allow say ii barbaariyeen oo ay ii wanaajiyeen, Ilaahayo waalidkayga u naxariiso. Sidaa inaad tidhaahdo ayaa lagu farayaa. Saxiixa waxaa ku sugan Saxiixi Muslimka iyo keyrkiiba, gaar ahaan Saxiixi Muslimka, Kitaabu Alfadaa'il, Imaam Muslim raxmatullaahi calayhi fadaa'isha Abu Hurayra markuu ka warramaya wuxuu soo arooriyey Abu Hurayra radia allahu canhu iyo hooyadii qisadoodii. Abu Hurayra radia allahu canhu waxaa laga soo guuriyey inuu yidhi: hooyaday waxay ahayd mid gaalo ah, mushrikad ayay ahayd hooyaday. Waxaan ugu yeeri jiray, ayuu yidhi, hooyaday diinka Islaamka. Abu Hurayra aada u jeclaa hooyadii inay islaamto, waa mushrikad, diinka Islaamka ugu yeeraya. Maalin maalmaha ka mid ah isagoo diinka Islaamka ugu yeerayo ayay carootay. Marka ayay nebigu wax ka sheegtay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Hadal ou dhibsado Abu Hurayra ayay Abu Hurayra hooyadii tiri, nebiga ka tiri salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Abu Hurayra waa ooyey, isagoo oonayo hooyadii ka soo ag dhaqaaqay. Wuxuu u yimid rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu yidhi Abu Hurayra radia allahu canhu isagoo oonaya markuu nebiga u yimid: rasuulkii Allow, hooyaday diinkaan ugu yeeraa, maantana anuu diinka ugu yeerayo ayay kaa tiri arrin aan dhibsanayo. Rasuulkii Allow, hooyaday iigu ducay inuu Ilaahay hanuuniyo. Bal fiiri Abu Hurayra radia allahu canhu, hooyadii waa gaalo, hooyaday iigu ducay Ilaahay ha hanuuniye. Rasuulkii Allah, nebiga calayhi salaatu wasalaam waa u duceeyey. Waxa uu yidhi: Ilaahayow hanuuni Abu Hurayra hooyadii. Abu Hurayra asagoo ku bishaaraysanaya ducada nebiga calayhi salaatu wasalaam ayuu soo dhaqaaqay, gurigii ayuu soo aaday. Wuxuu yidhi: markaan guriga u soo dhowaaday ayaan maqlay shanqaarta biyo lagu qubaysanayo, lagu meeranayo. Hooyadii ayaa qubaysanaysa. Markaan guriga u soo dhowaaday ayay tiri, yidhi: isug halkaada joog Abu Hurayra. Waa ay meeratay, way qubaysatay, dharkeediiyay xiratay, khimaarkeediiyay xiratay. Abu Hurayra tiri: soo gal. Markuu soo galana waxay tiri: ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxammadan rasuulu llah. Waa islaamta.
Abu Hureyre wuxuu yidhi: farxad ayaan la ooyey. Ooyinta ayaan isku celin waayu yidhi farxad daraaddeed. Waan soo baxay, yidhi, nabigaan u yimid calayhi salaatu wasalaam anigoo oonayo farxad daraaddeed.
Waxaan idhi: rasuulkii Allow, hooyada Ilaahay waa hanuuniyey, ducadaadii Ilaahay waa aqbalay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam arrinkaa waa ku farxay. Wuxuu yidhi: khayran, wanaag weeye. Marka ayuu yidhi Abu Hureyra radia allahu canhu: rasuulkii Allow, Ilaahay noo bari inuu Ilaahay i jeclaysiiyo aniga iyo hooyadayba, Ilaahayna jeclaysiiyo addoomankiisa mu'miniinta ah. Waa duco labaad. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa u duceeyey Abu Hurayra iyo hooyadii inuu Ilaahay jeclaysiiyo addoomankiisa mu'miniinta ah. Abu Hurayra radia allahu canhu waxa uu yidhi: ma jiro addoon mu'min ah i arkay ama midaani arag ilaa waa i jeclaadaa, anigii hooyaday waana jeclaadaa. Marka ducada iyo wanaagga aad rabto waalidkaa ugu ducay, waalidkaa ducadooda ku dadaal. Abu Hurayra radia allahu canhu waqtigii dambena wuxuu noqday amiir ka mida umarada mu'miniinta. Xil ayuu hayey, mas-uuliyad ayuu hayey. Mar walbaana hooyadii gurigeeda ayuu soo mari jiray, marka ayuu madaxa ka dhukan jiray. Markaasuu dhihi jiray: hooyo, Ilaahay ha ku wanaajiyo sidaad ii wanaajisay, Ilaahay ha ku wanaajiyo sidaad ii wanaajisay. Marka walaalayaal, waalidka in loo bari fala Allah subxaanahu wa tacaala ayaa faraya. Dadkii wanaagsanaana tilmaamaha ayay lahaayeen.
Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu odhanaya: waqul rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaanii saqiira. Waxaad tidhahdaa: Allow u raxmo labadayda waalid siday iisoo barbaariyeen anigoo yar. Sidaa oo kale Bukhaari iyo Muslim waxaa ku sugan xadiid laga wariyey Asmaa radia allaahu canha. Waxa ay tidhi: hooyaday oo mushrikad ah ayaa ii timid oo ay u baahan tahay hooyaday. Waxay tidhi: rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaan soo su'aalay arrinkaa. Waxaani rasuulkii Allah, hooyaday ayaa ii timid ayadoo maanta ii baahan, waana gaalo, ma xiriiriyaa hooyaday? Markaa ayuu yidhi rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: haa, hooyadaa xiriiri, waa gaalay oga. Waalidkaada marka xataa gaal hadduu yahay, xiriirintii waalidnimo kaaga baahan yahay, xiriirintii waalidnimo ayuu kaaga baahan yahay, sida xadiidkaa laga qaadanayo. Waalidka waa inaa adeecdo. Abudardaa waxa uu yidhi: nebiga ayaan maqlay calayhi salaatu wasalaam isagoo odhanaya: waalidka waxaa weeye awsad abwaabuuljanna, jannada albaabaheeda midka ugu dhexdhexaadsan wey. Haddaad doonto albaabkaa dayac oo ka tag ama xafid. Albaabaha jannada midka ugu dhexdhexaadsan ma doonaysa, addoonkii Allow? Waa waalidka. Waalidka u barifal. Markuu qisadaa werinayo waxa uu yidhi: nin ayaa ii yimid, waxa uu su'aalay inuu leeyahay xaas, hooyadiina waxay faraysaa inuu furo xaaskiisa, sidee yeela ayuu yidhi. Marka ayuu yidhi: nebiga ayaan maqlay calayhi salaatu wasalaam isagoo odhanaya: waalidka albaabaha jannada midka ugu dhexdhexaadsan wey. Haddaad rabto albaabkaa dayac ama xafid. Sidaa oo kale Cabdullaahi bni Cumar radia allahu canhuma waxa uu yidhi: haweeney ayaan qabay, haweenaydaa aad ayaan u jeclaa, xaaskayga ayay ahayd, aabbahayna waa dhibsanayuu yidhi. Haweenkaa, haweyntaa aan qabo, aabbahay Cumar waa dhibsanayay, anna waa jeclaa yuu yidhi. Aabbahay Cumar wuxuu igu yidhi: fur gabadha. Waan ka diiduu yidhi aabbahay Cabdullahi bni Cumar. Wuxuu yidhi aabbahay wuxuu u tegay rasuulka calayhi salaatu wasalaam, arrinkii ayuu u sheegay nebiga. Marka ayuu yidhi fur gabadha. Marka halkaa waxaa laga qaadanaya waalidka in la adeeco hadday yihiin dad ahlu taqwo ah ee wanaagsan, masaalixdaadana danaynaya diimeed. Hadday u arkaan xaaskaada inaad furto maslaxo, waa inaad ku adeecdo waalidkaada. Waa hadday yihiin dad diimeed oo ahludiin ah, maslaxad diimeedna halkaa ka dhex arkay, inay kula joogtana fasaad kaaga baqay, waa inaad adeecdo. Nebiga calayhi salaatu wasalaam Cumar markuu ku dacweeyey wiilkiisii wuxuu ku yidhi: fur gabadha. Marka walaalayaal, waalidka waa in la adeeco, waalidka loo garab raariciyo, waalidka loo duceeyo, kuwa nool iyo kuwa dhintayba. Waxaa hoogay oo khasaaray qof waalidkii inta soo haleelay jannada aanan gelin. Waalidka waxaa weeye awsadu abwaabuuljanna. Allah subxaanahu wa tacaala ha naga yeelo kuwa waalidkood u bari fara. Allah subxaanahu wa tacaala ha naga yeelo kuwa daacadiisa u hoggaansama, kuwa Ilaahay cibaadada u qaaliseena, waalidkoodna wanaajiya Ilahay ha naga yeelo. Jaamicaan barakaysan sida Rabbuna subxaanahu wa tacaala noogu kulmiyey maalinkan barakaysan, jannaatu naciim Ilahay ha noogu kulmiyo.